They come and go. And
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga Munas, waa walaashiina Muna. Asxaabteeda, sayidtiin fiicantiin? Waa anay salaamay meel walba adduunyada ka joogteen. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inay igula fiican tihiin. Maanta waxaa ani wadaa morning routinekeyga, 6 in the morning. Karaal noqda, babyga ayaa intii la jooga xoogoo hadalay, waxaas hadii maqashiin. So asxaabteeda, labadan biro waa xanuusnaay ahayd. Aan maxaan lahay, videoyaashii sidii hore masoo duubi karin. Ana hargabaan aroosay, hargabka rununa aroosay ahayd, saqiiri kawil guriga ku dhacay. Still ana codkeyga xitaa weli hargaba ku dambeeya, codka dhinaca iga xirnaa ahayd, videoyaasha cod ma saari karin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah, shaydaan waa xanuunsanayna, alxamdulilah, hadda waa fiicannahay. Marka maxaan lahay, hadda waxaan dhahay asxaabtaada oona videogan u deybo, insha Allah. Waxaan rajeynaya muuqaalka inaa ka heshiin. Waa 6 in the morning aan soo kacay ahayd. Well, aniga 5 meelahaas oo soo jeedaa because cunug yara ugu xiriiro, but laakiin 6 in the morning aan shaqada aan bilaawda guriga ahayd. So sida wax usubsada. So hadda inta ujeediin inta fadhiya ahayd fadhiga. Marka asxaabteeda, fadhiga ayaan fadhiyay ahayd. Dharkii babyga waxaas aan laalaabanaya, listiga oo subaxan waxay ugu qornay ahayd markii aan soo kacay inaan dharkaan laalaa, waxyaalahaas aan suubsado. Marka gabadheedana dhinacaas ay ag fadhiisayeen because iidan waa xanuunsanayd ahayd. So hadda waa soo dagay, dhulka aan nadiifiyey ahayd, videoga cleaning videogii aan dhulka maanta u nadiifiyey ahayd. So marka maasha Allah, maxaa la dhahaye, waxaan aan rabaa maalinta kale aan nadiifiyo. Waxaan rabaa rooga inaa aan guriga marka lasoo gala meeshiisa roogaasaa dhigtaa, and then kan hoos aan ka dhiga waxaa rooga wuu soo soconayaa, soo socodka uu ka joojinaya, laakiin laguma dhacayo, no, safe waaye. So markaas saas markii aan usoo nadiif rooga uu soo fidsado horay. So maanta ya babygayaasaan u qunfucay asxaabay, maxaan dhahaa, Ilaahay caafiye. Marka maxaan dhahaa, hadda ana waxaa aan nadiifinayaa basementiga maanta nadiifinaya. It's not a basement gurigeena, but it's adiga kind of basement, magaca kaluu leelo ugu waco. So guriga laba qeyb baa, qeybta hoosaa nadiifina waa insha Allah. Soo jeedin jaranjaradii soo bilaabaya. Qolka hadda aan furno waa qolka oo dharka aan ku dhaqdo, qasaanka hadhowle asagana nadiifina. So maxaa soo qaatay bahasha dhulka lagu dhaqaayo. Waxaa aan rabaa in aan guriga aan tirtira. Waxaan rabaa jaranjarada inaan tirtiro, fadhiga aan tirtiro. Maasha Allah, laba fadhiga iyaala, fadhiga kor iyo fadhigan oo hoos intan waa arkeysiin. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, asxaabteyda, marka hooyo tahay, special haddana ilmo ay kugu xanuunsan yihiin, shaqada dhib waay sida aa kulle ku dhamaystirtid ba. Alxamdulilah, inuu alxamdulilah. Marka hadda inta waa kanaa fadhigayga labaad. Waxaan rabaa fadhigaaneta inaa Roverka aan mariyo because fadhigaaneta badanaa ma nadiifiyo, because the one time oo nadiifiyo saas wasaq buu noqonayo. Ilmaha wuu ku ammaan helaa, waa qol oo toys ku ciyaaraan hoos ku yaala, meeshaas la ku ciyaaraan. But some of the timesna I have to clean it markii marmarkoo juice mise wax ay ku dadaadiyaan waay. So hadda dhulka nadiif rabi roogo. So roogia waxaan marinayaa Roverkana marinaya. Marka maasha Allah, waxaa rabaa Roverka inaa mariyo fadhigo. Kow horta Roverka ayaa ku clean gareynaya, and then kabacda also waa dhaqayaa Roverka, wuuna clean gareya, wuuna dhaqaa roogayaasha ba. Ana also hadda waxaa rabaa geesaska inaan ka xaaqo. Aan maxaan dhahay, ko waxaa raba rooga inaan qaado. Roogan very culeys waa, rooga kor i yaal camal maaha oo mar walba aan ka qaado. Kan sida lagu qaado wuu dhib badan yahay, very hard waaye. So marka maanta kor leen ka dhadhaqaayno, markii la qaadaya xaajigin waa caawi, waa lisla qaado waaye. So maasha Allah, marka waxaan rabaa Roverki cleanerkiisa ina oo ku dhaqno dhulka, inaan dhaqno oo rooga si aan dhulka u dhaqo insha Allah. Aan markaas aan si fiican u nadiifiyaa rabaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Maalin kale oo routine la wado waa asxaabteyda. Waxaan rajeynaa morning routinekaneta inaa ka heshiin. Haddii aad video ka heshiin, ha iga hilmaam inaad like i saartiin, shareka iyo subscribe commenting insha Allah. Wuxuu igu dhiirigelinayaa more video inay niisoo duubo. Haddii ay channelkayga ku cusub tahay, soo dhawaaw, niyad saafi, qalbi furan. Haddaa hore ila joogtin, waa ka mahadsantahay sida quruxda badan aad mar walba igula joogtid. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, fadhiga waa soo nadiifina, waa soo dhaqnay ahayd, rooga waa soo marinay. Bahalkaas oo decorationka meesha i yaalo wuu kasoo dhacay, kor uu ku dhegsanay. Am like, anima ku dhejin kara, cajiga inaa sugi waay. So ba fadhigana saasoo soo noqday, geesaskana laga soo xaaqayaa, waa la titiraya, mopping all the way in, and that's it. Fadhiga intaas loo u baahnaya cleaningskiisa, wax weyn oo zaaid ma ahayn. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda maxaan dhahaye, saas markii usoo tirtiro oo usoo nadiifiyo, maxaan dhahaye, and then shaqadeena kale ayaa qabsaneynaa. Hi xabiibi.
Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, ana videoyaasha dhiirigelin u siinaya haddii arka inaa like badan helo, like igu dadaala. Marka asxaabe, like isaar videoyaasha marka aad daawatiin. Maxaa la dhahay, free waaye, lacag ma ahan. Insha Allah waxaan rajeynaa markaad daawatid, saan u daawanaysidba, inaad like aa ku dhufatid. Waa ana YouTube uu i share gareynaya hadduu ila yaraado, insha Allah. So hadda insha Allah inta waxaa rabaa inaan ila qaybsado. Ma qabtaa guri oo dhididayo oo winterka markii oo jiro, qaboobaha markuu jiro, gurigaaga ma dhididaa? Aniga gurigayga zaaid u dhididaa, but bahalkan hadda aan tuso oo biyaha ka buuxo islaka gurigaa loogu talagalo, okay? Waa shidaaya, waa maalinta dhan wunoo shidan ilaa haweenkii markii winterka ay tahay. Biyahaas aa aragteen oo guriga kasoo bixinaya. So dariishada dhididaya ma qabi, wax dhan ma ii dhididaan. Haddii asaga la hilmaamo in la shido, anda meel kasta wuu dhididaya, ma fahanteen? Marka aada u fiican yahay, ana aada noo caawiya anaga. Insha Allah haddii aa rabtid, maxaan dhahay, ma og meel lagu gado, waa soo ogaan karaa, but and haddii guri uu dhididayo aa qabtid, you need that one, it will help you. Haddii kalmaano maanta dhan dariisha titiro iyo dariishada oo dhidida inaa nadiifisid, which is a lot of work, wallahi. So marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda maxaa soo galna musqusha oo basementiga hoos oo fadhiga agtiisa. So musqushaana rabnaa inaan nadiifino, maxaan dhahay, on muraayadan titirno, geesaha ka titirno, deep clean lagu suubiyo. It needs a really good deep clean u baahan tahay subaxaaneyto. So marka musqushaana saas markii usoo nadiifino, geesaheeda usoo titirno, that's it. Musqushaaneyta zaaid muu dhib badna, ilaan markasta lama isticmaalo. It's like a guest bathroom waay, okay? We don't use that much. Guestiga iyo meelahaas dadka imaada markaasayto oo basementa meelahaas markay joogaan camal waay ana isticmaalaan. Hadda marka waxaa rabaa inaan nadiifiyo jacuzziga. Jacuzziga qabnaa musqushaaneyto. Jacuzzigaasayto waa soo nadiifiyey because in la dhex gala waaye yaa markii la nadiifaha shaqo weyn waa jacuzzigaas inaa iyada dhan la dhex gala. Marka waa soo nadiifiyey, and then hadda insha Allah waxaa rabaa inaa dhulka aan titirnaa rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo. Dhulkaan titirnaynaa, waa ujeediin, dhulkeenaan titirnaynaa. Kabahaygana waa wataa. Aan ku dhahay aniga kaba la-aan guriga ma u socon kariyo, aan ku dhahay, qabow yaa dilaayaan dhahay, habarteeda ka tahay ya haddaaba hargab ibubuusooyaay, kaba la-aan haddii socda dhaxan ma jirayso. Marka musqusha waa soo titirino, marayaasha musqusha lasoo dhigaayo dhaqitaanka ay ugu jiraan. So markii qalaana lagu xareynaa waaye. So masha Allah waa soo dhameynay. Inta waxaa imaanay, oh my goodness, look at this place. This place is disaster waaye, you guys, yeah, very disaster waaye. Aan dhar badana i yaalo oo laalaabataan rabo because xanuunka ah xanuunsanaa iyo haddana ilmaha iga xanuunsanaayo, wax ma suubinin. So dharkaa soo qaadaynaa. Inta qasaankayga waa, welcome to my qasaankayga, dhulka qolka oo dharka aan ku dhaqdo. Insha Allah waxaa rabaa meeshaan inaan nadiifiyo oon khatar ka dhigo, ana wixii dhar ahaana oo kor geysto oo tartiib tartiib u laabanaya by the day. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, siga ujeediin shaqada markii 6 la bilaabayo is the reasonka waxaa waaye because shaqo badana ay buuxday. 6 in the morning ana babyga waa seexiyaa. So marka maasha Allah ilaa intaas waxaa ka faa'iidaysana inta asuurtahay. So hadda waa imaana, waa kaas meeshaanay taa rabaa saabuumaha iyo waxaasaan sasaartaa iyo shaambooyinka. Marka inta iska nadiifiyo alwaaxan yariiska aan kala socodsiiyo waay, wixii wax ahayn, wixii kale waxyaalahaaseyta. So waa kaas, waa iska soo nadiifinoyaa. Kabacdi waxaan aan rabaa qasaanka ina tirtiro, asagana dhulkiisa aan tirtiro. Maanta maalinta titirooga waay. Hoos dhan qasaanka inaa tirtiro, qolada ku yaalo hoos, qolalka dhan waa soo tirtiro. Waxaas dhan idinka ma arkin, qaybtan yariista lanila share gareynaya. That's how the life of being mom is. Marka maasha Allah qasaanka markay soo tirtirtay, waxaan jeclaa qasaanka hoostiis inaa roog dhigto, rooga qabowga, even though aniga wata, but I like roogaas yar inuu ii saaran meesha yaalo. Dharkii qalajisada ku jiraan kasoo bixinooya, dhaqitaan ku jira kasoo bixinooya, qalajisadan gashanooya. Marka maanta insha Allah waxaa aanila qaybsanaya ana qalajisada xitaa waa aan dhaqayaa. Maxaan lahay, waxaa ku dhaqaya saabuun lagu dhaqaa jirto, waayo maxaa lahay, dishwasherka inaa iska dhaqdid waaye. Markaas xaaway dishwasherka inaa iska dhaqdid waaye, khasaalada dharka dhaqaysa inaa dhaqdid waaye 3dii bil hal mar mise 2dii bil hal mar, sidii gudaha nadiif kaaga noqdo oo dharkane oo kuusoo carfiso. Mise dharka haddii kale dharka oo kuu dhaqaysa, laakiin gudaheeda haddii wasaq tahay, it's not good. So dharka shishiri waxaas ku reebaysaa. So marka laba xaba kaasa ku ridaaya. Kabacdi waxa aan geynaya, maxaa la dhahaye, self clean uu qabaa aniga khasaankeena. Haddii ada khasaankaaga self clean uu qabin, self clean waxaa waa keligeeda inay isdhaqda. Haddii ada kaada ay qabin, waxaa geynaysaa normal washka dharka oo ku dhaqatay. Laba xaba kaasoo ku dhex ridaysaa dhexda, and then maxaa la dhahaye, normal wash aa geynaysaa, wuu ku dhaqaya, khasaaladaada nadiif ay noqonaysaa. So hadda waxaa soo baxnay, waxaan soo galnay jikadii soo galnay. Quraac yaraa lagu tuur rabaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waa shaqada hoos waa lasoo dhameeyay ahayd.
Maalintaaneeto quraacdaana aan ka tuurinayna hadduu ila yaraado. Marka hadda inta waxa aan ku shubinayaa xawaajiga ona oo ii tubnaay ina dhaladaas ku shubta. An waxaan jeclaa wax kasta inuu organizer ii ahaado oo meelaha ku shubta ayaan jeclahay. Ma jecla wax oo meela ig yaalaan. So marka gasacaas ku shubanayna, kabacdi shaaha la saaraya, shaaha la karinaya waaye. And then insha Allah waxaa aragnaa maraq yar oo beer ah inaan ka tuurno. Waxa aan rajeynayaa, asxaabteeda, muuqaalkan maanta aad daawanaysin inaa muuqaalka aad aada uga heshiin. Haddii aan muuqaalka aad ka heshiin, like-ga iyo share-ka iyo subscribe-ka iyo commentiga dhinaciina aada. Videoga xaqiisa hala siiyo, 3000 iyo aa ku joogtiine. Videoga xaqiisa hala siiyo, subscribe-kana hanoola saaro insha Allah. Dhiirigelin weyn inoo noqonaysa hadduu la yiraahdo. So hadda inta waxa aan jarjarnayaa barbarooni iyo basalaan jarjartay. Waxaan aan rabaa beer yar ina aan ka tuuro, beerkeena yar oo sida ugu quraacano insha Allah hadduu ila yiraahdo. Marka waxaan ilahay, asxaabteyda, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Walaashiina Muna waaye ya, walaashiina Muna waaye insha Allah. Maxaan dhahay, subscribe-ka iga dhis, asxaabe. 40,000 wax yaraa nooga hartayna gaarsiiya insha Allah. Ana horta ma dhahay 10,000 igaarsii, ma dhahay afartiina kun mise saddexdiina kun igu jirtiin. At least viewga iga saxleyno, idinka iga saxa waa igu jirtiin, ma iga saxdiino insha Allah. Waxaan rajeynaa inaa iga saxdiin. Marka hadda waa kaas beerkeena, maraq digaageena, wax yar yaanya anaga jecelna inaan ku darsano beerka aan ku dareynaa, basalaa ku dareynaa, barbarooni aan ku dareynaa. Wax dhan waa boobsiinaya because videoga inuu nagu dheeraado marabo insha Allah hadduu ila yaraado. So intaas marka isku dardarsano yaa, waa kaas aan ku dhahay, beer yaroo khatar oo macaan badan uu kusoo baxayaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Anaga oo haysana Allah subxaana watacaala noo daaya, intii haysanina Allah siiyo insha Allah. So marka waa kaas, asxaabteeda. Also videoyaal marka dadka videoyaashooda marka aad daawanaysiin, dhaha maasha Allah. Wax markaa aragtiin is always good to say maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aragta qof gurigiisa oo suubsanaya oo gurigiisa oo nadiif badan mise gurigiisa oo xoogaas u hay, say maasha Allah to the personka, because xoogaasayta qofkaasayta haddii min Allah ilaah sii waaye, ilaah qof oo xoogaas sii waaye. Because dadka badanaa dad waxaa jira oo wax suubsan karin, dad waxaa jira wax oo malacsanayaan oo dhahaan, "I wish if I could do this, maybe jeez wax eh." So marka adiga marka aad aragtay qof oo maasha Allah oo wixiisa suubsanaya, gurigiisa suubsanaya, dheh maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, because qofkaasna way caawinaysaa isha. Marka maasha Allah saas maroweyna maasha Allah loo dhawa fiican tahay, inuu afkeena u badnaadano aaday u fiican tahay. So hadda marka waxaa soo gaarna qaybta shaaha suubsaneyna. Saacadda meeshaas 11:46 dhoos, 11:46 maaha, it's 10:46 waaye ba. Saacadeena sidii oo isku bedeshay mataqaana maalintii oo axadii hore miya ada isbedeshay daylightka. So weli mala bedelin jikada saacadeeda. Yeah, that's how lazy I am. So shaahiya ah wax kasta kusoo dardarsada ahayd, beerkeenana waa kaas, waa noo soo karay ahayd. Alaabteena aa dhaqan waa kuwaas meesha, alaab yar la ahayd meesha nooga khallooyin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Yaa hooyo naqan lagu dhaha, haddii aad hooyo noqonaysidne, hooyo fikir badan oo waxeeda wax ka suubsanaysa noqo. Hooyo ahay wax ma suubin kari, ma socohee, ma socohees, asxaabey. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waa kaas quraac yar oo qurux badan. Canjeera madubooy maanta ana beerkaneeto rootila lagu cunayo insha Allah. Rooti caadi aan soo gadnay oo suuqa, because ina shaqada iska yareynaya ahayd, way ugu badan leed haddii canjeera suubin lahay. Sometimes rooti ay jecelnahay, sometimes canjeera, we don't mind, but like today camal we just beerka iyo waxaa waaye rooti iyo shaaheyno. Rootiga suuqa laga soo gado, dukaanka inta noo dhow oo 3 minute agteena jira le waaye. Rootiga kasoo gadana, rootiyada noocyadana jecelnahay and then markaasayto beerkeena la ku cuneynaa. Marka saxaabey, waa kana muuqaalka. Haddii intaan ay soo gaarta ilaa intaan haddii daawatibo, like-gan iyo saar iyo share garay iyo comment garay. Commentigana baqiil, share garayskana baqiil. Maxaan jiraa idinka baqiilnimadan? Insha Allah noo share garay hadduu ila yiraahdo. Marka maxaan dhahay, waxaan arajanaa muuqaalka inaan ka heshin. Muuqaalka maana muuqaalkiisa kale inta iskul kulmeena, waxa aan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiina. Bye.